Waa u mahad celinaya dhammaan garsoorayaasha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo macallimiintaba. Soomaaliya inaan idinkugu bishaareeya inay tahay, anoo ogsoon waddamada Afrika inta badana taga, ciyaarna ka soo qabtay, marar badana shaqo u tagay, in ay Soomaaliya tahay garsoorayaasha ugu fiican Afrika, inay kow amba laba ka gelayso. Taasaa idinkugu bishaareynayaa, iyadoo loo xiganayo xagga akhlaaqda, integrity-ga amba cadaaladda, inaysan laaluush qaadanin, inaysan cadaalad darro ka siinin, inay diyaarsan yihiin, dad isku duuban yihiin. Intaasoo dhan ayay runtii sharaf ku leeyihiin xagga Afrika. Sidaas darteed ayay maalin walba diyaar usii saaran yihiin oo ciyaaraha loogu qoraa. Runtii waa u mahad celinaya dhammaan garsoorayaasha iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo macallimiintaba. Waxaa rajeynaa Cumar Carte oo laga dhawaajiyey inuu gaarayo World Cup 2026-da. Anigoo aaminsanahay, ma dhahay haddii uu gaaro, ma dhahay, waxaa aaminsanahay inuu gaarayo insha Allah. Cumar wuu dadaalay. Macallimiinta inkastoo ay shaqo badan qabteen, haddana shakhsiga asaa is horumarin karo, asagaa gaari karo meesha uu rabo. Dadaalkiisa waa 80%. Macallimiinta amba annaga waxaa ku kabi karnaa keliya 20. Marka xaqiiqda laga hadlo, shaqadan garsoorka waa competitive shaqo amba shaqo tartan ah waaye. Garsoorayaasha cusub iyo kuwa hadda internationalka eh shaqo adagaa sugayso. AFCON Cumar wuu tagay, World Cupna wuu tegi doonaa. In lasoo taabto meeshaas ayaa garsoorayaasha ka dambeeya sugaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Cumar wuxuu rumeeyey runtii waagii hore kasoo bilaab garsoorayaashii hore, Faarax Sindiki iyo riye ee lahaayeen ilaa annagoo dhan ayuu rumeeyey. Waxaan dhihi karnaa riyo rumowday ayay noqotay. Marka runtii Cumar, aad aa umahadsan tahay 100%. Waan rajeynaya inaad dadaalkaaga sii wadid. Waxaa runta kaaga digaa amba kugu waaninaa inaysan waxyar qofku gelin oo aad noqotid humble ah oo shaqadiisa qabsado, oo shalay markaa garsoorka soo gelaysay, Allah u naxariista Dirac markuu kusoo wadaayay, sida aa ahayd inaa ahaatid, even haddaad tagtid World Cup hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qofka shaksiga ah ama dhallinyarada ah waxa hoos u dhigi karo waa xoogaa qofka inuu ismahdiyo. Marka Cumar kuma aqaanin ismahdis, aadaan kaaga mahad celinaa sidaa humble u tahay. Ilaa ay hadda waxna soo weydiiyaa, ilaa ay hadda kaliiba noo soo diraa, su-aalo naga weydiiyaa. Marka garsoorayaasha dhammaantoodna isku wada xiran yihiin, sidoo hadda isaga u ammaanay ayaa daacad ka ah. Kaafi iyo ninka la dhahayo Cabdullaahi Xaaji iyo Mire, ayagana waa ogtihiin shaqo badan ayay dalkan ka qabteen ilaa dibadda. Kaafina howlo badan ayuu qabtay, ciyaaro badan ayuu qabtay. Waxaan rajeynaynaa candidate kale oo World Cupka asagana amba AFCONka aadi doono inuu noqdo. Assistant referee-ga oo Xamse ugu horeeyay, Saleemaan iyo Aadan Cali Ciid iyo Mawlidna, ayagana waxaa leeyahay runtii waxaad tihiin garbihii garsoorayaashaas. Aadaan idinkaga mahad celinayaa.